Maamulka isbitaalka Somali Syrian ayaa xaflad soo dhaweyn ah u sameeyey Doctoreso Safa Maxamed oo ah dhakhtaradda haweenka islamarkaana u dhalatay dalka Syria. Waxaana xafladan lagu soo dhaweynayay kasoo qaybgalay aqoon-yahano, dhaqaatiir, nabadoono iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay agaasimaha isbitaalka Somali Syrian Doctor Khaliif, waxa uuna ka warbixiyey khibradda dhakhtaradan dib ugu soo laabatay isbitaalka Somali Syrian ee magaalada Muqdisho.
Ay ma garanaysaa la kulanto ama daaweyn u samaysay, wuu jeclaysanayay inuu marar kaloo badan kusoo noqdo. Muddadii ay maqneydna bukaano badan oo gobollada waddanka ka imaanayay ama magaalada caasimadda joogayba ay tabeen raadinteeda iyo saladeedana ay badnayd. Duruufo u gaar ah oo ay ku maqneyd kadib waxa ay dib ugu soo noqotay shaqadii isbitaalka Somali Syrian. Doctor Safa, marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa dhakhtaradda. Doctor, ku soo dhawow waddankii labaad ee aada lahayd ee Soomaaliya oo mujtamaciisa uu ku jeclaa.
Sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Joobkey Doctor Cabdicasiis Caagane ayaa isna ka hadlay soo dhoweynta Doctoreso Safa Maxamed, waxa uuna soo hadal qaaday khibradda dhakhtaradan.
Waxaan anigana markayga aan leeyahay Doctor Safa, soo dhawow, ku soo dhawow Soomaaliya. Runtii sida agaasinka isbitaalka uu sheegay, isbitaalka intii aad joogto wax badan aad caawisay. Waxaan rajeynaa haddii aad soo laabatayna inaad bulsho badan oo kale insha Allahu tacaala aad sii caawin doonto.
Nabadoonno iyo dhakhaatiir ayaa sidoo kale ka hadlay, kuwaas oo soo dhoweyn u muujiyey Doctoreso Safa Maxamed oo xafladeeda soo dhoweynta ay maanta ka qaybgalayeen.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta Doctoresa Safa Maxamuud Safa Maxamed lagu soo dhoweynayo cusbitaalka Soomaali Siriyaan ee horena ugu shaqaynaysay. Runtii bukaano badanna ay daweysay, Ilaahay gacanteeda ku caafiyey. Maantana wax yaroo fasax ay ku maqneed. Marka runtii aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtii ummadda Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ku xirneed ee dhakhtaradooda ahayd ee gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya uga imaanaysay, waxaan u sheegaynaa inay dhakhtaradooda joogto.
في المشفى الصومالي السوري. أنا كمان بدوري أرحب بالدكتورة صفا بعودتها إلى المشفى، أخت كبيرة وعزيزة لنا، وهي يعني مثل الأم لدينا هنا. نتمنى لها التوفيق العمل معنا ومع المستشفى. كما نشكر إدارة المشفى الصومالي السوري.
Safa Maxamed, ukhti, soo dhowow wamarxaba biki, waddankaadii labaad ku soo dhowow. Waxaan leeyahay muddo badan Soomaalida waa ku tawday, waana ku taqaanaa, aqoonaa lagu leeyahay, hilow badanaa lagu qabaa, xiisihii lagu qabay ayaa sii saa'iday. Xafladdan waxaa keenay iskama imaan. Kolley waxaan u malaynaa sadar mudo su'aal ka dhan. Waxaan u malaynaa dakhtaradda dakhtarad la jecel yahay inay tahay.
Runtiina waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo soo dhaweynta Tictoresa Safa Maxamed. Insha Allah ayadana Allaha barakeeyo. Tictoresadana waxaan leeyahay looma kala harin, arday, mas-uul, walaa qof kastoo madax ah wuu soo dhaweeyey. Ayadana waxaan leeyahay soo dhawaaw mar kale.
Xafladan oo ay sidoo kale kasoo qaybgaleen dadyow kala duwan ayaa Doctoreso Safa Maxamed hadal kooban ka jeedisay munaasabadii lagu soo dhoweynayay.
أنا فخورة جدا بأن أخدم أخواتي الصوماليات. أنا لا أفرق بين الصوماليات والسوريات، هم عائلة واحدة. الحمد لله رب العالمين أنه ربي قدر لي وأن آتي إلى الصومال وأخدم النساء الصوماليات. أنا أفتخر بعملي وأفتخر بما أقدمه للشعب الصومالي الشقيق.
Ugu dambeyntii waxaa dhakhtaradan la guddoonsiiyey hadiyad ay ugu talagaleen qaar ka mid ah bukaanadii ay horey ugu daweysay xanuuno kala duwan.
ما بستاهل هالهدية هي، أنتم بتستاهلوا أكثر من هيك. شكرا كثير كثير لكم، شكرا للمشفى، لطاقم المشفى، لمدير المشفى، للأستاذ عبد العزيز عقني، شكرا للأطباء اللي ساهموا معنا بهالاحتفال هذا.
Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.